Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yegar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan ii salaamay. Taxniyaashiina hore nagu sheegay 2006 aan bilaabayay, midka ku guuleysta waxaa waaye Sakamoto, ninka cajiibka ah. Asigaa bilaabi doonaa insha Allah. Laakiinse daawada, inta aana bilaaban waxaa jira warbixin aana u baahnayn ana inaa sheego, warbixin dhibaysa in aana sheego, sidoo kale neela wadaago. Waa mid mar walba ay run ay noqoto, sidaas ay tahan aarigin daawadayaal in afkeeda kasoo baxdo. Laakiinse daawada, waa muhiim inaa ogaatiin, maadaama taxnihii weerkii Titaniska taxnihii ugu cajiibsanaan soo maro maalmihii u dhawaayay aan soo dhamaysanay. Warbixintaasna waxaa waa daawaday in Eren inuu geeriyoodo dhammaantiin asla ognahay, asxaabtiisa sidoo kalena nolol qurux badan uu siiyey Mikasa iyo Armin iyo Jean iyo Connie, sidoo kale Levi, dhammaantooda nolol qurux badan ay qaateen. Laakiinse waxaa jiro in Mikasa iyo Jean ay isguursadeen. Midaasna daawada mid aan mar walba aniga ku xumaan jiray. Haa daawada, waa sidaa maqlayso. Midaas qoraaga Isayama cadeeyey isbuucii lasoo dhaafayay. Midaasna waa mid daawada taageeryaal fara badan isku qabsanayay in Mikasa iyo Jean isguursadeen, sidoo kale ama Mikasa cimrigeeda inta ka dhiman qabriga Eren iyadoo ku sugan inay ku dhammaysatay. Midaasaa mar walba naga dhadhacsaneyd. Laakiinse daawada Isayama noo tilmaamay, taageeryaal fara badanna midaas way qaadi waayeen, sababtoo waxaa aragna sawirkaasoo dhammaadka ku aragnay nin iyo sidoo kale marwe iyo cunug yariisoo qabriga Eren ku sugan. Ninkana qaab ah madaxiis markaa fiirisa Jean uu egyahay, marwadan markaa si fiican tinteeda fiirisa waxaa u malaysaa Mikasa, iyo cunug yariis dhabta ku hayso. Aniga dhowr mar waa isweydiin jira, laakiin sidaas ay tahayna marbin maskaxdeena ka dhadhacsiyey midaas, waayo waaba ogaabay midaan in xaqiiq ay tahay Jean iyo Mikasa ay isguursadeen. Laakiin sidaas ay tahay Isayama ma cadeenin, in muddo kadib uu cadeeyey. Midaasna waxay ahayd mid aniga aan inkiro u baahnaa, sidoo kalena maskaxdeeda aan rabin inay qaadato, aa ignore gareeyo. Laakiin sidaas ay tahay daawade, waa xaqiiq jirta, waana muhiim midaas inaan ila wadaaga daawade. Aadaan ugu xumahay. Laakiinse daawade, micnaheedu maahan Eren midaas inuuna rabin. Eren Armin wuu ku dhahay 10 sano Mikasa inuu xasuusto xataa wuu rabay, wuuna rabay niyadeeda inay ku hayso. Mikasana inta cimrigeeda ka dhiman way xasuustay Eren. Laakiinse Eren midda uu rabay ay tahay Mikasa oo u sheegay 4 sano markuu la wadaagayo noloshiisa, oona u sheegay cimrigiisa inta ka dhiman inaad si sugto. Midaas asiga uuna rabin oo ku qanacsaneen, oona ogaabay Eren inuu dhiman doono. Mana rabin Eren in qof dhintay in Mikasa inay sugto. Mikasa midaas wuu weydiisay nolosheeda inay hore usii wadato, sidoo kale caruur ay dhasho ayna guursato. Midaasna waxay ahayd wax Eren uu rabo u baahan yahay. Mikasna midaas way samaysta, wayna guursata Jean. Laakiinse Mikasa ma ilooban, maalin walba qabrigiis way soo booqan jirtay, Jeanna hore usoo raaci jiray. Markay dhimatana ayada waxaa lagu duugay Eren geeskiisa oo aaday u jeclay. Laakiin sidaas ay tahana way u noqon weysa calafkeeda inay noqoto. Laakiin riyadeena waxay ahayd Eren iyo Mikasa is guursanaya inaan aragno. Dhammaadkana aad u xumaa, been ma ahan. Isayama aada u taageeraa taxanahaasoo u qoray, laakiin dhammaadka soo u galay mii cajibin daawade, waa mid aad ugu xumaaday. Midana way dhacda daawade, waa ku xumahan dhammaantiin. Xaqiiqdan waa inaa qaadatiin. Haddana murugta aad dareenteen dhowr cadeyna u bedeli doonaa insha Allah. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaabo taxniin cajiibka marka. Mucjisada Sakamoto, ninka wax walba xalkiisa ah, ardayga aana caadi ahayn lagu waasho. Sakamoto waa arday wax walba xalkiisa ah, waa arday lagu waasho, waa arday quruxlow ah, sidoo kale natiijooyinkiisa aan caadi ahayn, dumarkana aad ugu waala yihiin, xataa macalimiinta daawade, dhib walbana xalkiisa ah. Laakiinse dhanka wiilasha aad lagu necib yahay Sakamoto, waayo wax walba asaa aruursaday, gabdhaha galaaska asaa wato, sidoo kale macalimiinta asay taageeraan. Maxaa waaye, wax laga maseero waaye. Ayna dhallinyaradan ciilka hayle sidoo kale maseerka u qabaan wax walba ka qaato, waxba uma reebanin. Macquul ma ahan daawade, ka waran suurayso adoo galaaska jooga, sidoo kale hal dhalinyaro la taageerayo, asiga codka dhan qaadanaya, sidoo kale natiijooyinkana asa qaadanaya, gabdhahana asina jecel yihiin, macalimiintana sidoo kale daawada waa ka maseeraysaa, ciila ku qabanayo oo dhallinyarada maxay samayn doonaan? Ha dabcan waa sida adigu fikiraysid. Waxay damacsan yihiin macalimiinta inay kasoo horjeediyaan, sidoo kale gabdhahana ay nacsiiyaan oo si xun ay ugal rabaan. Laakiinse Sakamoto, Mister Dhibka, xal walba inuu midaan ka aamusaya may kula tahay? Maya daawada, ninkaa wax walba u qorshaysan yihiinba sidoo ugu bixi lahaay caadi ma ahan. Ayagana markan waxay rabaan si aan caadi ahayn inay ugu guulaystaan, sharafta la sharfayo, sidoo kale galaaska aad loogu ixtiraamayo, gabdhahana ay jecel yihiin, waxaasoo dhan inay ka qasaan. Laakiinse aad sameyna ma xumee, laakiin marka hore maxaa samey rabnaahe? Marka hore waxay bilaabeen qorshahooda koowaad in galaaska Sakamoto ugu soo hormareen, kadibna titira sabuurta ay soo qaadaan, albaabka ku celiyaan. Sakamoton albaabka markuu furo inuu madaxa ugu dhaco, kadibna galaaska dhan ku wada qoslaanba, sidaas fulxumadiisa kusoo baxdo. Wow, qorshahan qorshe xun ma ahan yaa ku socda libaaxyaasha. Gabadha markaas ka hor imaanaysa waxay leedahay: "Waxaa samaynaysiin maxay tahay? Macalinkan ii sheegaa, waxaan joojiya." Yarkan wuxuu ku dhahay: "Arrinkan shaqa ma kulihid, nacam leeyahay, afkaaga qabo." Ee Sakamoto fulxumadiisa markaa aragto, afka Ingiriiska waa inaa ku dholo cadaysaa. Markaasna yarka kalena wuxuu leeyahay: "War ninka waa soo socda, jidka kusoo jiraa." Oo Sakamoto waa imaaday. Gabdhihiina waa niijibeen, arrinka waxba kama bedeli karaan, quruxloogooda xaalad xun oo ku jiraa. Ma sidaa moo Sakamoto wax kariiskiisa kulama? Maya daawade, xaaladii xaalad ka darnaaba dhacdaba. Daawada, Sakamoto markuu albaabka saas usoo furay oo galaas soo gali rabo, titirihii markuu madaxa ugu dhici rababa, wuxuu iskaga qabtay si aan caadi ahayn oo style ah weliba, oo wax kale caadi ma ahan. Gabdhihiina galaaska wada joogay quruxloogooda wuxuu sameeyey markay arkeen dhammaantood waa wada qirasheenba oo.
War dhalinyaro, xaalad waa sii xumaatay. Dhibka ila rabeen iyagaba kusoo laabatabo, waaba lasii jeclaaday, ka waran. Laakiinse daawada, saddexdan saddex dheedheed isku dhiibayo uma eko. Waxay arkeen Sakamoto dhanka musqusha u sii socda. Ayagana intay dabgaleen musqusha markuu galay, baaldi biya intay soo buxsadeen dusha ugu shubeen. Markaas intay ku qosleen waxay dhaheen: "Wax ka ur badan ma lahan, adoo sii shiiraysa, sidoo kale qoyaan aa soo bixi doontaa, galaaska imaa doontaa." Looxyahow, Sakamotona markaas daladaba wataaba mar horoo biya iskaga celiyey. War ninkan wax maba dhibaanba. Ayagana musqusha markuu kasoo bax markay arkeen dalada oo wato, mid walba yaah yaah uu ku bixi waaye, afka balaqa dheh, midka mid aan meel ka maraysin uma ekee.
Abaay abaa, miisaanka culus.
Stylkiisna waxba kama bedeli kartiin, laakiin qorshe kale keeneen. Galaaska markii imaaday, miiska uu ku fadhiisanaya macal kursigaba daaqadaaba laga tuuray. Ka doona la qurxlowga dhulka hoostiisa ka doon miiskaaga. Sakamoto markuu daaqad saas u fiirshay, miiskiisa macal kursigiisa waaba issaaran yihiinba, hoosay yaaliin. Asigana haddoo doonto waa fashilmay, khalaas waaye. Ma miiskiisa iyo sidoo kale fadhigiisa soo wada mu galaaska soo gala, waa fashil caadi. Laakiinse gabdhihi waxay leeyihiin: "Sakamoto has dhiban, geeskayga soo fadhiisana, kursiga gees ka banaan." Haddana mid kale waxay leedahay: "Maya Sakamoto, ani geeskayga xataa waa banaan yahay, waa fadhiisan kartaa." Araghay arrinkaa meesha wax ka dhacooyo, waxay la xanaaqeen wax yar ma ahan. Laakiinse Sakamoto waa Sakamoto waaye, masar dhib walba xalkiisa daaqadooba furtay. Markaasna lugaha intoo saarto, buuggiisa lasoo baxoba, stylkiisa iyo quruxdiisa hadday soo baxdaba, macalinkana xiisada waa bilaabi karta oo dhahay. Gabdhihiina quruxdiisa markay arkeen macalinkaba dhammaantooda way argagaxeen. Oo war Sakamoto meel looga baxsanayo ma laha miya? Waaba yaabay runtii, xataa anaaba yaababe. Warkan xal walba aa keena, wax walba aa ku sameynayna, waa lasii jeclaanoyaale. Dhibkeena kheyr u noqooyay nimayo, maxaa sameyna? Xalkeena se ninka naagaan oo naga aruursana waxba noo mareebaay, nimayo, xalkeena. Markaas mid wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, anaa xal haayo, midaan waan ku guulaysanaynaa, ciirinka mar walba ku dhidhiilan u direynaa." Ciidhiinka la sheegayana yarkan waaye. Sakamoto wuxuu ku leeyahay: "Maamulka xafiiska imtixaanaadka warqad iga soo qabo," ku dhahay. Sakamoto markuu aaday oo gudaha uu sii gali rabo, dhab gacantii ku dhigeen, asigana waaba xirxireenba. Markaasna waxay leeyihiin: "Hadda meel aan uga fakaysa ma lahan quruxlowga, hadda maxaa kugu sameynaa? Sidee kugu dhidheelinaa?" Mida wuxuu leeyahay: "Maxaa isku dhibaysaa? Sidan asoo u yaal sawirka qadqaadbo, galaaska dhan ku faafiinaynahay." Ayagana markaas sawirada ka qadqaadayaan si ay u ceebeeyaan, laakiinse waxaa usoo uraya qaac. Markaas markay istaagaan waxay arkayaan dab caadi holac inuu gubanayo. Dabkaasna wuxuu damacsan yahay warqadihii inuu gubo. Oo dhibaatadan waxaa keentay sigaarkii cabaayeen. Ayagana markaas waxay isku dayeen inay dimiyaan, laakiin dabkan wuu kusii darooya, maba damaayo. Markaasna waxay u carareen sidii dooliyo kale, waxay damacsan yihiin goobta inay ka baxsadaan, laakiin maxay ku taalaahay? Albaabku ma furmaayo. Looxnimadooda yarkay usoo diraayeen waxay ku dhaheen: "Albaabka iskoobaasku celi, adina iskaga tag." Maba ku fikirin ayaga sidee ugu bixi doonaan, oo way gacan galeen runtii. Ayagana waxay isku dayayaan asxaabtooda qaar ka mid a inay wacdaan si ay ugu furaan albaabka, laakiin maxay ku taalaahay? Cid ka qabanaysa ma lahan, telefoonkooda qof dhan uma galooyo, oo waa gacan galnay taagan yihiin. Mida wuxuu leeyahay: "Dhalooyinka qaar ka mid hadaa ku shubna ka waran, soo u damo kaale, hadduu qabri kugu noqdo ka waran, waaba kasii daraabe." Markaasna Sakamoto indhaha kusoo kuura, wuxuu leeyahay: "Haddii xataa qof aa wacdiina la arko inaan halkan ku jirno, baxar lee galeena. Waxaan nii sheegay inaan midaas aan samaynay inay niiroon tahay, laakiinse iska dhaaf, dabka aanaa dibinayo." Markaasna Sakamoto intuu shaatigiisa furto sida rako kale dabka ugu boboodooya. Yaah, muxuu damacsan yahane? Ayaga waa yaabeen, waxay taagan yihiin mida muxuu ku faa'iidaa, laakiinse waxay ogaanayeen dhaqdhaqaaqa uu dhaqaaqayo dabka inuu ku sikanayo, taasna ay ka caawinayso inuu dabka dami karo. Ayaga markaas waxay leeyihiin: "Sidaas haddee tahay, aniguna waa inaa caawinaa." Markaasna way la samaynayaan ayaga xataa. Macallimiintan markaas dushooday ka maqlayan, waxay leeyihiin: "Waxaan dushiina ka yaraya maxay tahay? Maba ogaba kuwa inay yihiin." Mid ka mid ah soo baxaya goobta, imaanaya xafiiska imtixaanaadka. Markuu albaabka saas u furo, maxaa waa halkan ka jira uu leeyahay. Wuxuuba arkaaba saddexdan dabka ku kordheelayaan. Yaah, wartalow, maxaa waay kuwa, maxay sameynooyin? Markaasna dabka waa la daminaa. Macalinkan wuxuu weydiiyay: "Maxaa halkan ka dhacay?" Sakamotona wax dhan dusha asaa saaranaaba. Wuxuu leeyahay: "Anaa halkaa imaada wax ugu baahday, laakiinse dabkan si kadiisa u shidmay, anaana ka dambeeyey, dhallinyaradana way igu caawinayeen, intaas lee dhacday." Macalinkan wuxuu leeyahay: "Dhib ma lahan, maadaama Sakamoto aad tahay arday ugu natiijo badan, ciqaab ma maraysid, laakiinse keliya waxaa rabaa macallimiintan inaad isku keentid, u sheegtid, sidoo kale raagelin inaad ka bixisid, intaasna inaa samaysaa." Sakamoton waayahuu leeyahay, oo ayagana dhammaantood way fajaceen, ka waran, sababtoo ah ninkay maantana kasoo horjeesanayeenba ayagoo badbaadiyeyba dembigooda dusha oo saartay. Sidoo kale waxay ogaadeen Sakamoto maba damacsan inuu dabka damiyo, wuxuu la boodboodaya, wuxuu rabay macallimiinta inay maqlaan mid ka mida oona imaado, kadibna la arko dembina dusha oo saarto, sidaasna ayagu ku badbaadaan, wax walba ku xalismo. Midaasna way ka yaabeen, waxay taagan yihiin: "Ma anugu inaan ku jeclaan ma hadda naga sugayay?" Sakamotona si wax kale inta ugu jawaabay wuxuu leeyahay: "Wax walba saanay ku xalismay ee dhalinyaro kheyr badan." Ayagana inay ka heleen Sakamoto shaki kuma jirabo. Kii sawiraya moobeelkiisa markuu fiiriyo Sakamoto sawiraya, wuxuu leeyahay: "Macquul ma ahan, kaale ninka saam u qurux badnaa, ilaa naagaha waxay u waalanayaan waaba wax jirabo." Markaasna wuxuu leeyahay: "Maya, waa inaa moobeelka screenkayga saartaa, ninkan u qalmaa sawirkiisa inaa naagaha ku shukaansado." Haa wallaahi, runtii go'aan fiicanaha qaadatay, anaa waa samey lahaa mid ah. Sidaas kadib maalintii markay sidaas ku dhammaato, Sakamoto intuu gurigiisu sii socda habeenka, duufaan zaa'idaba imaataba, sidoo kale roob zaa'id ah. Asiga markaas wuxuu arkaa shimbir yariisa duufaanta ay ka duuli la'dahay ee aad ugu dhiban tahay, laakiin Sakamoto asiga daladiisa isku celinaya, si nabadna u socdaa. Markaas wuxuu arkaa shimbirta inay wax ku dhacay, asigana wuxuu damacsan yahay shimbirta inuu badbaadiyo, ka tabtaga, wuxuuna rabaa intay dhiman inuu badbaadiyo. Qalbi Fiicana Sakamoto asigana si dhaqsiga ugu dabtaga ilaa heer xataa alwaaxda uu ku badboodo, xataa daladiisa uu ku duulo. Waxaasoo dhan wuxuu ka damacsan yahay shimbirtiis le inuu badbaadiyo. Asigana waa ku guulaysana inuu badbaadiyo shimbirta, daladiisna si aan caadi inuu ugu degaa. Kaale waaba ku duuli karaa xataa. Qoraxdan markay soo baxay, shimbirta woo fasaxay Sakamoto, weliba si nabad ah. Maalinta xigta waxaa arkaynaa arday cusub galaas kusoo biiray, sidoo kale jilaay ah, oona damacsan gabdhaha inuu kusoo jiito wuxuu uu sheegayo, sidoo kale buwaagta uu ku sawiran yahay tusaayo. Laakiinse maxay ku taalaahe, waa loo jaakiraya, hadalkiisa waxba lagama soo qaadayo. Markaasna gabadha imaanaysa joornaalka tusaysa waxay leedahay: "Arag hee, joornaalka waxaa lagu soo sawira Sakamoto oo xala badbaadinaya shimbir nafteeda halis ku jirto, naftiisa dhan u huraayay." Gabdhahana markay arkeen, sidoo kale ay maqleen joornaalka ay fiiriyeen oo qalbigooda wuu gariiray, weliba si waali u qaliyeen. Sakamoto le hadday maqlaan siday ugu waali yihiin leh oo kaale jilaa hadda u ahaa lahay fashionka waran waabay ka darnaa lahayd. Ayaga dhammaantii kursiista isugu tageen, waxay leeyihiin: "Sakamoto, sidee sidan u samaysay?" Asigana wuxuu taagan yahay: "Waxaas wax weyn maba ahaynba, waa iska fududeed." Arday cusbaana naceebka asaga kusoo jeesatay ciiluu la qarxi rabaa, wuxuuna leeyahay: "Dhib ma laha, ninkan muxuu isku malayaa inaa ka arguusanayo?" Markaas kadib Sakamoto macalinka su'aal markuu weydiiyo, intuu istaago su'aasha markuu ugu jawaabo, fadhiiso markuu maago, kii kursigooba ka bixinaabo. Sakamoto markaas dhulku kuma dhicin, xaraka aan caadi inta la sameeya hawada lagu fadhiyaa ka warane, miiska lugaha lagu celinooya. Sidaa ku taqaanteenna gabdhihii goobta joogeen dhammaantood way la dhaceen, laakiinse ardayga cusbaa wuxuu taagan yahay: "War ninkan muxuu yahay? Siduu xaraka noocan ku sameeyey? Waxaan wax la samayn kara maba ahanbe. May, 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 yarka weli waxa maba arkinba, waxba kuu dhiman yahay."
Laakiin ani xisaab aan wada haddaa ogaan leeda xaasinimo. War anaa iska qayliy, marmar anaa iska qayliyo.
Dhanka ciyaaraha dhalinyarada markii lagu sugnaayay, ninkan Sakamoto ciirka u qabo banooniga si xoog badan ugu soo tuuraya, laakiin Sakamoto ma midaas dhibayso, si aan caadi ahayn ugu banaynaya, wuxuuna taagan yahay: "Ninkan qaab lagu guuleysto ma laha miya?" Markaas kadibna galaaska markii la joogay, xiisada iyadoo socotaba shiniya soo galayso. Galaaska dhan waa laga argagaxaa, qaas ahaan gabdhaha. Markay shinida markay arkeen siday u weyn tahayba, galaaska dhan way ka carareenbo. Markaasna wiilasha oo keliya galaaska soo harayo, ayaga xataa way ka cabsanooyin, aad ugu argagaxooyin shinida. Markaasna macalinka wuxuu leeyahay: "War dhalinyara, shaatiga iska siiba, shinidu waxa soo jiidana waa midabka madowga aa wadatiin, shinidana waa shinni madowga soo jiidato, marka shaatiga hadaad iska siibtiin maniisoo aadayso." Laakiinse markii laga reebay ardayga showista ah fashionist ah, wuxuu taagan yahay: "Aniga shaatigay maba siibayayba, waxba igama qaadi karto. Nima rag noqda, maxaa nimo waaweyn shinni ka cabsoonayo?" Markaas asiga markay usoo dhawaataba waa qirsha, dharka dhan wada dhigaba, ninkas kaloo soo reebtay. Araghay nink booteenayay aad u argagaxay, wuu cabsooday, laakiin wuxuu la yaaba Sakamoto weli sidiisa u fadhiyaaba, casharkiisa daraasadiisna uu iska wataaba. Wuxuu taagan yahay: "War kaali, ninkan muxuu nagu daban yahay? Muxuu yahaba? Wax dhan kama cabsooda miya asiga? Wax kaa cabsinaya dhan maba jiro." Markaasna dhiirgelin intuu ka qaado, asiga macalooshiisa waxay damacsan yihiin shinnida inuu isku taataago. Shinnidana se u socda, Sakamoto madaxiisa ku degtay. Kanna wuxuu damacsan yahay madax Sakamoto inuu kor dilo, laakiinse Sakamoto wuu u baneeyeybo. Mr Caloolina shinnida soo aada aad u argagaxay, laakiinse Sakamoto waa ka qabtay. Weli wuu la dagaalamaya, weliba qalina ugula dagaalamaya. Ka warina ka sheekayhe. Ayagana wuxuu leeyahay: "Dhammaantiin dharkiina waa inaa gashatiin, xiisadiin si nabad u qaadatiin." Shinnida intuu ka qabto daaqada ugu bixina. Oo Sakamoto wax kale caadi maahan. Gabdhihii iyo wiilashana Sakamoto wuxuu sameeyey aad ula dhaceen, waan u mahadcelinooyin. Kiina waa lagu qosqosloy, waxaa leeyahay: "Argay actarkii calooloba lahayba oo caanimadiis dhulka ku dhacday." Markaasna xiisada markay dhammaato inta umaada wuxuu ku leeyahay Sakamoto: "Waxaan ka rabaa tiimkay inaa kusoo biirto, adiga caanimadaada u baahanahay, caanimadeeda dhulka ay galoosaa, marka waa inaa ay caawisaa." Laakiinse Sakamoto hadalkiisa wax kama soo qaadin, wuuna ka diiday oo saa u filayla inuu midaas samaynayo. Sakamoto waa nin naga yaabsaday, maalin maalin kasi dambaysa laga hor imaanayo, saas ee tahna la jecel yahay, gabdhahana inay ku waala yihiin. Xalqadeena koowaadna Sakamoto yarka cajiibka ahna halkaasa noogu dhammaatay. Daawadayaal, taxanahana waa taxano funny ah oo aad u qosol badan yahay, aadna haddaa u yeesheen saaxiibayaal, dhanka commentiska waa inaa ku sheegtiin, sidoo kale like iyo subscribe-kan meel sare gaarsiiya, 20K na waa u dhownahay si aa u gaarna. Saaxiibayaal, adinkana nagu dadaala insha Allah, ana taxanooyinka insha Allah waa soo deji doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Magayga Cabaas, janaka Cabaas Yeegar, nabadgeliyo. Oo Sakamoto caadi ma ahan.